Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastood nagu daawanaysaan. Waa anigu ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle kusoo dhowaada barnaamijkan si toosa halkan idinka soo gudbinayno oo ku saabsan xaaladda aad loo wada xiiseynayo ee guud ahaanba dunidu ay aad u hadalhayso. Waa arrinka u dhexeeya dalka Masar iyo Etoobiya ee loolanka biyaha Nileka ama Niil. Waa biyaha lagu tilmaamay inay yihiin biyo iyagu ka soo farcamay 11 waddan oo qaaradda Afrika, hase ahaatee saddex waddan ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee biyahaasi iyagu uu ka dhexeeyo ee sida aadka ugu loolamaya. Barnaamijkana waa barnaamij aynu ku qaada dhigi doono saamaynta oo ku yeelan karto Masar iyo Etoobiya oo dagaalama ama colaadoodu dhinaca Geeska Afrika, siiba Somaliland, oo sidaynu ogsoonnahayna toddobaadkan wafdi ka socda dalka Masar ay yimaadeen. Maaha markii ugu horreysay, laakiin sanadkan aynu ku jirno 2020-ka wafdi aad u culus ayaa la sheegay inay yimaadeen Hargeysa, kuwaasi oo kulankii iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen Somalilandna aan la shaacinin. Haddaba barnaamijkana waa barnaamij aynu ku faalaynayno arrimaha la xidhiidha Masar iyo Etoobiya iyo biyaha Nileka. Waxaana barnaamijkan si toosa ugu jira oo igala qayb qaadanaya waa saxafiga weyn oo ka faallooda arrimaha la xidhiidha Geeska Afrika iyo dunida Carabta iyo guud ahaanba arrimaha adduunka ee ugu waaweyn ee saameeya. Waa Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Xadaana, oo ah saaxiib aanu aad u wada shaqaynay oon aaminsanahay in uu barnaamijkan si weyn looga qaada dhigi doono. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa kusoo dhowo baan ku leeyahay barnaamijkan, anigoo kaaga mahadnaqaya in aad barnaamijkan igala qayb qaadato. Cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay magaalada London. Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay Cabdillaahi, waana kugu hambalinaya adiga laftaada soo dhoweynta iyo barnaamijkan cusub aad ka bilowday baraha bulshada.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, mahadsanid. Waxaan dad badan isweydiinayaan su-aasha ah, waa maxay saamaynta ay ku yeelan karto colaad dhex marta Masar iyo Etoobiya ay Geeska Afrika ku yeelanayso? Weliba si gaara waxaynu usoo qaadano halkan qoraalku ku yaallaa raadka ay ku yeelan karto Somaliland. Waa su-aal aynu iska weydiin doono waa maxay sababtan Somaliland usoo qaadanay, laakiin bal marka ugu horreysa dib qadar inoo celi dhinaca taariikhda ee la xidhiidha webigan ay isku hayaan biyihiisa labada waddan ee Masar iyo Etoobiya. Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay Cabdillaahi. Runtii webiga warkiisa iyo taariikhdiisu taariikh horey ahayd. Waxay ku beegan tahay xilligii isticmaalka Ingiriisku uu haystay dalalkan Sudan iyo Masar, Itoobiyana uu xidhiidh la lahaa, inkastoo Etoobiya mar waxa weeyaan uu Talyaanigu haystay oo ay ka wada hadleen arrinta webiga. Laakiin 1902-dii ayaynu dib ugu noqonaynaa oo xilligaa isticmaalka Ingiriisku uu kala hadlay Milinik, boqorkii labaad ee Etoobiya markaasi maamulayey, iyadoo uu kala hadlay inaanu marnaba isku dayin webiga oo webiga oo iskugu yimaada Sudan, midna uu ka yimaado waxa weeyaan biyaha Victoria, midna uu ka yimaado Etoobiya ama badka waxa weeyaan ceelashaa faraha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacala halka ku abuuray ee biyuhu ay burqanayaan, inaanu marnaba weecin si aanu dhibaato aanay usoo gaadhin Sudan iyo Masar oo labadaba uu isticmaalsan jiray Ingiriisku. Waxaa kale oo la tilmaamaa 1929-kii in ay jirtay iyada lafteedu xidhiidh kale oo Ingiriisku haddana uu la yeeshay dowladihii waxa weya Afrikaanka ahaa ee uu ka imanayay webiga kale, waayo webiga buluuga amba webiga cirka u eg wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, webiga kale ee la yidhaahdo webiga cadna waxa uu ka yimaadaa waxa weeyaan saddex dal ayuu xuduud, Tanzania iyo Kenya iyo waxa weeyaan maxay Uganda iyo dhinaca Rwanda oo uu kasoo bilaamayo. Marka dowladahana mar buu la kulmay oo 1929-kii, iyaga laftoodu inaanay ku safaadin biyaha oo aanay weecin si waxa weeyaan dhibaata aanay usoo gaadhin mar kastaba Sudan iyo Masar oo uu maamulayo markaasi uu isticmaalsanayay. 1953-kii ayaa Etoobiya isku dayday, ama 52-kii, 53-kii bay isku dayday inay haddana mar kale weeciso. Jamaal Cabdinaasir oo ku jiray waxa weeyaan gruubkii dalka qabsaday ee saraakiisha ahaa Oo ka qabsaday boqorkii iyo isticmaarkiiba, oo la yidhaahdo boqorkiiba isticmaarku la socdo. Markuu dalkii la wareegay, isticmaarkii meesha waa uu ka saaray, uu u hanjabay Etoobiya. Kadibna waxaa timi 1959-kii, taas oo markaasi keentay in haddana mar kale ay isku dayaan Etoobiya inay biyaha ay weeciyaan. Waxaa markaasi joogay Anwar Saadaat, isagoo hanjabaad xun ayuu soo mariyey oo markaasi hawada u soo mariyey, uu yidhi: "Haddii aad leexisaan, waxa weeyaan dagaal ayaan anugu ka xigaa inaad webiga aad farafaraysaan." Marka taariikhdaas ayuu webigu soo maray. 2010-kii ayaa Etoobiya iyo waxa weeyaan dalalka kale ee Afrikaanka aynu sheegnay ee Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya ayaa waxay ku shireen Uganda. Marka waxay soo saareen go'aan ah inay ka faa'iidaystaan biyaha ay weeciyaan. Laakiin 2011-kii ayaa waxaa yimi in la bilaabo oo uu soo shaacbaxo waxa weeyaan Sadu Nahda amba webigan imanka waxa weeyaan laysku haysto, kaasoo markii dambena gaadhayba in warkiisu si wanaagsan usoo caddaado 2016-kii, markii Xusni Mubaarak uu markaasi si sira uu la heshiiyey Cumar Albashiir inuu siiyo meel uu kaga duulo Etoobiya haddii ay isku daydo inay biyaha Niilka weeciso. Laakiin imanka taariikhdiisa oo 2019-ka iyo 2020-ka ah oo xawli xun uu ku socdo, ilaa iyo hadda muucaga dhigan. Laakiin waxa la isleeyahay oo heshiiskiisa ugu dambeeyey la doonayaa oo lagu heshiiyey, inkastoo wadahadal fara badan, fara badan, fara badan soo socday ilaa 2015-kii, 2016-kii, 2017-kii, 2018-kii, 2019-kii, wuxuu marayaa in la yidhaahdo waxa weeyaan webiga ha lagu buuxiyo 7 sano ay markaasi ay leedahay Sudan iyo Masar. Webiga waxa weeyaan ha lagu buuxiyo 3 sanona waxaa taagan Etoobiya. Maraykan baa lagu shiray. Maraykanku wuxuu taagan yahay: "Idinkaan idin dhexdhexaadinayaa oo 5 sano arrintii ha lagu dhameeyo." Marka waxaa diiday Etoobiya inay seexdo. Halkaas ayuu markaasi imanka xalku uu marayaa. Haddii kale markaa imika adugu Africa ayaa gacanta ku haysa. Haddii Africa iyo golaha ammaanku ay go'aan adag gaari waayaan, Masar mar kasta waxay ku goodaynaysaa inaanay dalkoodu amba shacabkoodu aanu haraadahayn oo dagaal ay ka xigto.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan, taariikhda kooban ee dib ugu noqotay dhinaca taariikhda la xidhiidha dalkaasi Masar iyo Etoobiya iyo sida ay Masar biyahan lafahaantooda ku yeelatay amaba ay ku sheeganaysaba, ay ku salaynayso doodeeda. Iyaduna, Cabdiraxmaan, waxaa isweydiin leh su-aasha odhanaysaa: Masar waxaynu ogsoonayd in ay hore u adeegsan jirtay Geeska Afrika, siba dalkii burburay ee Soomaaliya. Markaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalka Masar ee Xusni Mubaarak ayaa la sheegaa in siyaasaddii ay ka lahaayeen Geeska Afrika ay ugu diyaar garoobi jireen xaalad kastoo kaga timaada dhinaca Etoobiya la xidhiidha dhinaca biyaha in ay u adeegsadaan. Dayacaadda siyaasadeed iminka ayaad mudda inay soo noqotay inay ku baraarugeen. Sababtaynu soo qaadanay Somalilandna waad yaro sharaxi kartaa sababtaynu Soomaaliya u odhan weyna ama Muqdishoba ee ay Masar wafdiya ugu soo dirayso Hargeysa, iyo baraarugan dambe ee lagu tilmaamay in ay halkii ay Etoobiya, aan haddaan isticmaalo ereyga suuqdiga oo ah halkii ay ka khuuqin jireen. Arrintaa iyada ka war, Cabdiraxmaan.
Runtii waxay noqonaysaa idin laftii inaan taariikh yar galno. Horta markii ugu horreysay, xilliyadii hore dee laga yimaado xilligii asxaabtu ay usoo hijroodeen Etoobiya, marinkay soo mari jireen Seylac iyabaa la yidhaahdaa taariikhda dadka ka faaloodaa. Laakiin taariikhda rasmiga ah ee Masar marka laga yimaado Sacuudiga oo dee iyadoo xarameynkiya, laakiin taariikhda Masar waxay bilaamatay waxa weeyaan 1900, 1300 iyo dhowr iyo soddonkii, markii boqorkii Ifat amba Ifit, saldanadaas oo ilaa iyo hadda aanay cidaba ka sheekayn, Zaylac ay deganayd. Carabiga waxaa lagu yidhahdaa Mamalik Zaylac, Mamalik Zaylac. Marka Zaylac waxay maamuleysay Eritrea, waxay maamuleysay Jibuuti, dalkan imika laisku yidhaahdo. Waxaan ujeedaa waxaa laisku oran jiray dalalka ay maamusho Zaylac waxa weeyaan Jibuuti, Eritrea, bar ka mida Etoobiya oo ilaa Herar gaadhsan, iyo Soomaaliya oo dhanba ayaa la odhan jiray Mamaalika Zaylac. Marka waxay u waxa weeyaan maxay u gargaar weydiisteen boqorkii xilligaa mamlakada haystay Masar ee dee islaamkana maamulayay iyo Sham, oo la odhan jiray Naasir Qaaluun, oo Mamaalik Albaxriya mas-uul ka ahaa. Waana kii ciidanka usoo diray hubka ay iskaga celiyeen Xabashidii oo ay la socotay Yurubiyaanka, oo xilligaa dagaal diimeed baa socday. Dagaalka diimeed uu sii fiday oo waxa uu gaadhay xilligii Cuthmaaniyiintii. Cuthmaaniyiintu waxay saacideen saldanad kastoo saldanad kale oo halkaa lafteeda maamulaysay, oo iyadu magaceeda la dhahda Saldanat Alcadliya, oo Sacaadadiin waa ninka halkii lagu dilay. Jamaaludiin ayaa boqor ka ahaa markaa Saylac. Waa kii Axmed Gurayo ay tegeen, waxa weeyaan waxay tegeen, maxaa la dhahdaayey, Etoobiya bartankeeda ee halka ay ku dhinteen. Marka dagaalada ka dhexeeyey Muslimka iyo Carab ayay qayb ka mid ahayd Soomaaliya amba Somaliland meeshan imika la yidhaahdaa. Halkaas ayaa markaasi dagaalo waxaa u eg dagaaladii ka dhici jiray Qudus oo kale ayay ahayd. Laakiin sheekadii way isbedeshay markuu isticmaalku meeshii yimi. Isticmaalku waa kan dee lagu yaqaano inuu xuduudaha sameeyo, dowladaha kala kaxkaxeeyo. Marka wuxuu keenay markii uu isticmaalku Ingiriisku uu yimi Somaliland uu maamulayey, waa kii dee odayaashu ay markaasi la heshiiyeen. Odayaashii markaa waraaq baa jirtay ilaa iyo hadda dee maktabadan waxa weeyaan Kings Cross taalla, oo odayaal boqorro u badan iyo cuqaal iyo waxa weeyaan salaadiin iyo niman kaloo iyaguna aqoon-yahan ahaa, in markaa in waxa weeyaan waxa weeyaan uu maamulo, uu kuna maamulo inuu ka difaaco wixii dhiba, isaguna uu adeegsado aagaas si waxa weeyaan uga faa'iideyo ciidankiisa Cadan jooga uu hilibka u siiyo. Laakiin isticmaarkii haba yimaado markii Cuthmaaniyiintu da ay baaba'ayeen oo 1800 iyoba ha la yidhaahdo ayuu xilligu yimi. Laakiin 1900 markii ay gaadhay iyo adigu waxa weeyaan la odhan karo waxa weeyaan waxaa yimi nimankii Masaarida ahaa, sheekadu way isbeddeshay oo sheekadu markaa nimankii askarta ahaa ee saraakiisha ahaa ee dalka qabsaday Masar, sheekadii way isbeddeshay oo dagaalkii ka dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya ee diiniga ahaa meeshii waxaad mooddaa inuu ka baxay oo si kale loo rogay, oo loo rogay dagaal maslaxada. Maslaxaddu waa maxay? Yuhuudday la dagaalamayeen amba Israa'iil ay la dagaalamayeen Masar, oo laga dhadhamiyey Etoobiya inay falaasho iyo Etoobiya ay Israa'iil ay gacan wadaag la leedahay, iyo maslaxad kaloo soo baxdo iyaduna odhanaysa in webiga Niilka dadka keliya idinkula hayn kara ay tahay Soomaaliya iyo Sudan. Marka mahmaah baa jirta Carbeed oo la yidhaahdo waxa weeyaan "Ethiopia laa taslam bayna asiin wasaad." Ethiopia amba Etoobiya ma badbaado intay ku dhex jirto siin oo ah Sudan iyo saad oo ah Soomaaliya. Saasaa looga jeeda. Waa mahmaah Masaaridu markaasi ay aad u markaasi ballaadhisay. Marka wuxuu baan doonaya, Cabdillahi, inaan kusoo koobo taariikhda casriga ah in dagaaladii dhacay ee dhowr iyo lixdankii dhacay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu joogay ee 4ta sano socday, in Masar amba xilligii Jamaal Cabdinaasir uu saaciday Soomaalida, oo Jamaal Cabdinaasir magaciisa meel kasta lagaga waxa weeyaan dhawaaqi jiray. Xakiim hub la yidhaahdo ayuu soo siiyey markaa Soomaalida oo 4tii sane iskaga celiyeen. Dagaalkii 77-kiina oo Anwar Saadaat joogayna, isaga laftiisu dagaalka waa ku jiray, oo ciidan iyo advisor iyo niman la taliyaala iyo caafimaad iyo dhinac kastaba waa ka saaciday. Waana ta keentay inay Soomaalidu oo dee markaa midowday oo waqooyiga iyo koonfurta ay midowday inay waxa weeyaan Jaamacadda Carabta markii Masar laga saaray Israa'iil la heshiisay inay Soomaaliya taageerto Anwar Saadaat, dagaalkiina ay ku taageerto 67-kii oo muus fara badan iyo ari fara badan ay u dirtay, isla markaasina ay ku taageertay Jaamacadda Carabta markii ay diiday in Masar lagu soo celiyo mar haddii Israa'iil la heshiisay inaan Jaamacadda Carabta laga raacin. Waa codkii keliga ahaa ee uu haystay waxa weeyaan maxay Anwar Saadaat. Marka xidhiirka noocaas ayaa jiray. Xidhiirka cusubna ee imika waxa weeye Xusni Mubaarak ka bilaamina iyadu waa sheeko kale oo markaa
Xusni Mubaarak xilligiisa waaba isaga laftiisa dhammaday, laakiin haddana su-aasha waxa weeyaan isweydiinta le, mar haddii ay sidaa ahayd, maxay wafdigan Masaaridu ay culayska u saarayaan Somaliland? Qoraalkan aynu soo dhignay oo ah raad miyuu ku yeelan karaa loolanka Masar iyo Etoobiya? Marka waa maxay culayskan gaarka ee Somaliland marka ay saarayaan, iyagoo weliba dal ahaana aan u aqoonsanin si rasmi ah?
In waxay mar kastaba u saarayaan waxa weeyaan meesha keliya ee burburku iyo dhibaatadu ay mar kastaba ay soo gaari kartaa waxa weeyaan waa aaggan Somaliland, Berbera, Saylac, ilaa iyo intaa dee xuduudda u dhowdahay Etoobiya ee ay ka gaari karaan waxa weeyaan Etoobiya bartankeeda. Marka in waxa ay doonayaan saldhig, saldhiggaas horey u weydiisteen Soomaaliya, weydiisteen Eritrea, weydiisteen Somaliland. Imika wax kale uma socdaan. Hadday da yimaadeen weeyaan, imika sida la caddaynayo jaraa'idadu ay sheegayaan, sida George Friedman waxa weeyaan jariidada uu leeyahay ay sheegtay, inkastoo isaga laftiisu uu kasoo xigtay idaacad ku taalla Muqdisho Dalsan la yidhaahdo. Laakiin ujeeddada ugu muhiimsan ee la odhan karaa mar kastaba lagu celcelinaya waxa weeye inay saldhig ka samaystaan haddiiba ay dhacdo in dagaal Etoobiya ay isku dhacaan, in markaasi halkaa ay u noqoto ciidankooda. Maaha weerar keliya, inay diyaaradahoodana kaga weerari karaan, ciidankooda halkaa joogana ama mukhaabaraadka ana saldhig u noqon kara, ay kaga faa'iidaysan karaan inay iskaga celin karaan Etoobiya.
Way iyadana waxaa xiise leh, shir waxaa jiray si cad golaha wasiirada xilligii madaxweynihii la inqilaabay iminka geeriyooday, Muxsid iyuu ahaa ninka odayga, si badheere waxay u sheegeen inay muhiim tahay in Etoobiya ay Masar gudaha dalka Etoobiya khalkhal siyaasadeed ka bilowdo si mashruucani aanu hirgelin. Dabcan dhowr sanaa ka wareegay, wuu hirgalay, wuu socdaa. Haddii baynu qaadano wararka aanay dhinaca Somaliland laga xaqiijin iyo dhinaca Masar, ma u malaynaysaa inay Masaaridu sheegi doonaan inay Somaliland tegeen oo ay sidaynu dhaqan ay u leeyihiinna in ay ku faanaan had iyo gooraale arrimaha la xidhiidha shirarka iyo xidhiidhada ay la sameeyaan dowladaha ay isleeyihiin saameyn siyaasadeed oo culaysa ku yeelan kartaa Etoobiya?
Runtii waxba ma qariyaan Masaaridu. Ceeb baa dhacday sidaad sheegayso xilligii Maxamed Mursi, iyadoo baarlamaankii laga doodayo ayaa TV oo live ayay waxay doonaan ku hadlayeen, weliba niman wadaada ah u badnaayo xilligaa baarlamaanka iyo dowladda ku jiray xilligaa Maxamed Mursi, iyagoo markaa hadallo aan habboonayn oo siyaasiyan iyo caskariyan iyo istaraatiijiyabana aan habboonayn ay afkooda ka lahaayeen. Waxa keliya nagu filan waa inaan Soomaaliya aynu caawinan hubsiino, si ay markaasi iyagoo moodaya inay Soomaaliyadu amba Somalilanduba ay sidii hore tahay, sidii berigii hore ee Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat iyo ay tahay ayay moodayaan. Laakiin ma aha, Soomaalidu sidii hore ma aha. Marka lagaba yimaadaba Somaliland oo dee iyadu markeedii horeba cabanaysay oo lahayd 30 sano ayaanu xornimo lahayn, Carabtu marnaba waxba waxa weeyaan kamaanaa faa'iidin. Weliba Imaaraadkaaba la odhan karaa waxbaa laga faa'iiday, oo dee iyaga laftooda waxa weeye xidhiidh ganacsi baynu lahayn. Sacuudiga oo isagu dee arigu inaga waxa weeyaan inaga qaataa, laakiin xidhiidh kale iyo dee diintaas oo dee Kacbadii baa ku taalla, laakiin xidhiidh rasmiya oo Somaliland ay Carab la lahayd ma jiro. Masaaradii taqaanay dalka ee iman jirtayna xidhiidh lamay samayn, laakiin Soomaaliya godob kale ayaabay u arkaanba iyadu, oo Xusni Mubaarak xilligii uu joogay markii Etoobiya ay Muqdisho dhex maraysay waa ninkii yidhi waan taageersanay buuri Etoobiya inay timaado Soomaaliya. Hadal noocaas u eegoo bareer ah ayaa markaa marnaba Soomaaliya Soomaaliya horena maaha, Somalilandna Somaliland hore maaha, asbaabo fara badan awgood. Laakiin iyagu weli markaad eegto meelaha istaraatiijiga wax ku qoraan, markaad eegto siday u hadlayaan, weli may fahmin waxa weeyaan maxay Soomaaliya iyo Somaliland mid maan sheegin. Haddii Imaaraadka ay soo maraan, oo dee xidhiidh wanaagsan bay leeyihiin Imaaraadka iyo waxa weeyaan iyo Somaliland, haddii halkaas soo maraan oo weliba xidhiidh adag ay leeyihiin Masar iyo Imaaraadku, taamaan sheegin. Siday u qancin karaanba maamulka iyo dee waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan maxay Somaliland iyo dee dowladda siday u qancin karaan maan sheegin. Laakiin mar kasta iyagu ay doonayaan waxa weeye inay raad ka helaan, ay leeyihiin annaga nala jira.
Way marka tan ah marka Somaliland ma u malaynaysaa in haddii baynu dhahnaba wafdigu u yimid, oo maadaama inaan cid xaqiijisa inaan hayno in wararka soo baxayo ku xisaabtamayno, miyay Somaliland isdhigi kartaa meel dhexe oo Masar iyo Etoobiya u dhexaysa oo Masar?
Wallahi taasi waxay ku iman lahayd adduunku imika waa maslaxad. Adduunkii hore ee islaamnimada iyo walaalnimada iyo carabnimada iyo waxaas ugu dhammaaday, oo inaynu runta ku hadalno. Adduunka imika adduunku markuu hadlayo wuxuu ku hadlaa maxaa iyo maslaxada, maxaa aniga ii dana. Waayo Etoobiya 30kii sane ugu dambeeyey, hadday noqoto istiraatiijiyadii Somaliland ee SNM ay ku qabsatay oo de Etoobiya ay taageertay SNM, hadday tahay Somaliland oo waxa weeyaan dee maanta xoolaha badankiisu, amba ari ha noqdo amba geel ha noqdo, wuxuu ka yimaadaa Hawd oo dee Etoobiya raacsan oo dee garanaysa. Hadday noqoto khudradii, waxay nagaga timaadaa Jigjiga iyo Wajaalay soo martaa. Qaadkii oo aad arkayso markuu inaga go'ay sidaynu noqonay. Marka xidhiidh adag ayay Etoobiya la leedahay Somaliland. Marnaba anigu isma lihi Iyo waxa weeyaan Somaliland inta ay maslaxadahaas oo dhan dhinac iska dhigto ayay odhanaysaa Masar, hubkaagii iyo diyaaradahaagii soo qaado oo saldhig baanu ku siinaynaa. Laakiin hadday wax ka iibsanayaan oo Masaaradu sidaa Turkigu imaka uu koonfurta dee 10kii sane ugu dambeeyey uu maalgashaday, haddii ay heerkaa gaadhayaan oo 10 sano la tijaabinayo oo dee dadkii ardaydii ay kaxaysanayaan oo markaasi ay wax soo barayaan oo jaamacada ay furayaan oo ay dhakhaatiir furayaan oo waddooyinka inoo dhisayaan, oo yacni haddii dee kaabitaan weyn ay samaynayaan oo 10 sano oo ay gaadho mooyaane, anigu isma lihi xidhiidhka imika Etoobiya ay leeyihiin bay si yaroo fudud intay faraha uga qaadaan ay Masar si yaroo fudud ula heshiinayaan, ilaa iyo aqoonsi iyo hawlo waaweyn ay isla galaan oo dee laga arko inay Masar danaynayso Somaliland mooyaane.
Waa tahay. Waa bishii shanaad ee sanadkii 2019kiina wafdi baa yimid, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Masar baa isna yimid. Xilligan lama sheegin, sawiraa soo baxay doorka waynu aragnay muuqaalkoodii. Masar iminka waxay taagan tahay halkii ninkii Masriga ahaa ee dagaalkii Israa'iil la galay, maxay ahayd, Masar walaa nafar miye? Marka Masar waxay taagan tahay waa inay dagaalantaa, nolosheeda ayaa ku xidhan 90% in ka badan baa biyaha ka imanaya dalka Etoobiya soo ay noloshooda ku tiirsan tahay, hadday tahay beerihii, hadday tahay dhinacii waraabka, maxaan ku rahayay, xoolaha, dhinaca magaalooyinka Qaahiro aad og tahay uu webigu dhex maro ilaa iyo intuu uga sii gudbay dhinaca badda Mediterraneanka. Marka Masar ma u eg tahay iyadu mid haatan cidlo la diri doono marka si loo eego Etoobiya duulaanka markay noqoto?
Horta anigu ilaa hadda isma lihi dagaal baa dhex geli ayaa dhex dhici doonaa Etoobiya iyo Masar, oo dee marka meelaha rasmigaa lagaga faalloonaya arrimahan, Masar ilaa iyo hadda waxa ay doonaysaa uun in ay kusoo celiso Etoobiya inay 5ta sano ogolaato. Maxaa la yidhahdaa, sida la sheegayo Ilaahay bay naga og, laakiin Abi Axmed laftiisu problem hoose oo gudaha ah baa ku furan, oo waatanoo dowladdiisu waa cusub tahay, waa curdin. Waxay ahayd inuu doorasho qabto, sanad buu dib u dhigay. Oromadii waa kacsanta, oromadii waxay ilaa hadda aaminsantay in Amxaaradda ay dalkii la wareegtay, oo waxa weeyaan sheekadii waxa weeyaan Xayle Salaase iyo Minilik iyo dib loo soo celiyey. Marka problem xoog leh oo gudaha ah baa ka jira Etoobiya. Iyagu marka waxay leeyihin siyaasiyiinta oo dhani waxa weeyaan Abi Axmed wuxuu burinayaa inuu waxuu iskugu keeno uu keeno oo odhanaysa webigii Niilka laynagu haystaa, si uu u midayo marka Etoobiya, saasay leeyihiin. Masriga laftiisuna wuxuu ujeeddada uga qaylisiinayaa in aanay ku degsoomin, oo waxa weeyaan haddii 3 sano ay sheekadaasi saa ku dhammaato, 3 sano uu ku buuxiyo Niilkii, de waxay noqonaysaa in dhowr iyo toban waxa weeyaan magaalo oo waaweyn oo Masari ay baaba'aan. Maaha waxaynu ka hadlaynaa maaha oo keliya xoolo, waxaynu ka hadlaynaa bani aadam, waxaynu ka hadlaynaa nolol, waxaynu ka hadlaynaa xoolo, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan beero iyo dalag, waxaasoo dhan uu burburaya. Marka dee Masarna maanta waa 100 milyan, Itoobiyana waa 100 milyan, labada boqol ee milyanna waxa weeyaan ha marka sida imika la leeyahay 100 milyan baa ayaa la yidhahdaa way gaadhay imika Masar, haddaanay kaba dheere, haddaanay imika kaba badanba 2020-ka.
Etoobiyaba ka badanba boqol iyo toban.
Laakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan in uu Siisi tuso inuu weli yahay nin u taagan awoodda. Haddaba maxaa iman kara hadduu dagaalba yimaado? Maxaa iman kara dagaalka hadduu yimaado? Waa ta horeynu inagu sheegnay, waana taynu Ilaahay ka baryayno inaanay taasi dhicin. Laakiin haddii talabaad ay dhacdo, laba arrimood unbuu ku guulaysan karaa waxa weeyaan madaxweynaha Siisi, oo ah kow, inuu waxa weeyaan uu Eritrea ka helo meel uu kasoo duulo, iyo inuu Jabuuti ka helo, iyo inuu waxa weeyaan uu ka helo Sudan. Markaa Sudan ma ogolaan karto.
Halkaa aan in yar kugu yar joojiyo. Sudan iyadoo waxaan ogsoonahay lafteeda waxaa la sheegayaa haddii dhaamkan Etoobiya dhistay ay Masar weerarto, biyo kasta oo qadar kasta oo lagu kayd lagu qabtay imika oo ku jira, haddii la qarxiyo oo la soo daayo, biyahaasi waxay culays ku dhalinayaan biyihii hore marayay. Waxaana suurtagala in magaalooyin ama tuulooyin badan oo ka sokeeyo xuduudda taxan oo webigaa ku nooli In uu fataho oo uu jiiro. Marka Suudaan iyadu xaggey taagan tahay? Waxaad moodaa laba daran mid dooro inay taagan tahay. Dhinac waxaa la sheegay Suudaan inay jeceshahay in ay taageersan tahay in dhaamkan Etoobiya dhammaystirto, iyadoo ka heli doonta koronto jaban ama electricity jaban, sidoo kalena in ay fursad u siinayso dhaamka iyadu doonaysa inay idna dhisato, cudurdaarkiisa inay helayso. Dhinaca kale Masar ayaa iyaduna soo taagan oo ay doonayso inaanay cilaaqaadkeeda aanay xumaynin. Marka Suudaan ma is leedahay meel adag iyo dhagax dhexdood bay ku jirtaa?
Sudan labaynu kala qaadaynaa. Sudan tii hore ee Cumar Albashiir wuxuu toos ula socday Etoobiya oo si hoosead mooda inay u wada hadleen. Markuu arkay Masar inaanay waxaan danaynahayn, Xusni Mubaarakna aad mooda in problem fara badanna uu yimi, wuxuu markaa dareemay oo dee iyaga laftoodii baa iskhilaafay, khilaaf badan baa jiray oo Sudan iyo Masar gudaheeda ah. Marka waxay keentay inuu markaa iska tashado, yidhaahdo Etoobiya iskala hadal, laydhkana wuxunbaad ka heli doontaa, adiguna waxa tahay nin mar kastaba biyuhu ay soo marayaan, markaa inay xoogaa un dhinto laakiin aanay iyaga dhibaatayn. Cumar Albashiir saasaa la leeyahay, heshiis noocaasaa jiray. Laakiin markii imanka Cumar Albashiir meeshii laga tuuray, dowlad isku dhafan oo kala duwan ayaa meeshii maamulaysa oo isbahaysiya, niman sifila oo rayida iyo niman askara. Nimanka askartu waxay la jiraan ba laleeyahay Masar, oo waxaa dabada ka wada Imaaraat iyo Sacuudiga. Nimanka sifilka ana iyagu waxaabay aaminsan yihiin Etoobiya inay heshiiskii hore ay ku jiraan, oo marka waa sida la leeyahay ee faallada faraha badan leh ay soo baxayso iyo dee sida muuqataba. Waana ta keentay in nimanka sifilku mar kastaba ay ku doodaan inay Etoobiya walaala yihiin, inay jaar yihiin, inay yihiin nimankii usoo gurmaday markii ay askartu ay leenaysay, xabadda la dhacaysay. Heshiiskana iyagaa sameeyey, oo waxaa sameeyey Abi Axmed ayaa sameeyey heshiiskan. Marka Sudan imanka iyadu war ma hayso, waxa weeyaan waxba talo badan iyadu ma hayso, oo iyada lafteedii baa kala daadsan. Dowlad kumeel gaadhay samaysatay oo imanka 12-ka waxa u hadhay askartii ilaa 9 bilood. Haddii sifilku ay dib u fuulaan kursiga, waxaaba dhici karta inay isbedelaan oo Etoobiya toos u raacaan. Laakiin ta muhimka ee la wada ogsoon yahay waxa weeyaan imanka Sudan waxay leedahay anigu meel dhexaan taaganahay. Afrikaankiiba imanka ayay dabada ka riixaysaa, waxay doonaysaa in la heshiiyo. Haddii la heshiin waayena inay iyadu dhibaatadu ku dhacayso, oo dee waxa weeyaan dagaalkana uu si xun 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 u saameynayo. Marka iyadu tamar kastaba ay ku dadaalaysaa waa inay labadoodaba u dhexayso oo go'aan laga gaadho in xal dadkii wada deeqa, Sudaanna ay ka mid tahay, in la helo.
Way.
Marka tamar kastaba ay u socotaa Sudan waata.
Waxaynu eegaynaa Jabuuti iyo Eritrea iyaguna iyomaa fursad haysta. Jabuuti waynu ogsoonna, xere military baaba lagu tilmaamaa, waaba meesha militariga ugu badan Geeska Afrika, xeryaha militariga ee shisheeye ay ka buuxaan, ay aada u degan yihiin. Masar meel uga bannaantay?
May, Masar meel uguma banaana laba arrimood awgood. Horta waa midda ugu horreysa, Etoobiya xidhiidh adag bay leeyihiin, oo waa dee dekeda keliya ay wax uga soo degaan ba Etoobiya, oo dhaqaalo fara badan iyo waxa weeyaan howlahaas ayaa markaasi ay ku jiraan. Talabaad oo marnaba aanay iskugu imanahayn waxa weeyaan China ayaa jooga meeshii. China labadaba wuu waraabiyaa, Jabuutina wuu waraabiyaa, Itoobiyana wuu waraabiyaa. Waana ka keenay inuu tareen ka dhiso, inuu horumar fara badan sameeyo. Tareenka iminka casriga isagaa sameeyey, waddooyin badan ayuu wadaa, madaarkii ugu weynaa ayaa la leeyahay iminka ayaa laga dhisayaa Jabuuti. Marka dhaqaalaha ugu badan ee Etoobiya uu kasoo galaana waa dariiq uu kasoo maraana waa Jabuuti. Marka Jabuuti waa dal yar oo aad u yar marka la eego dee Etoobiya. In Etoobiya ay dhibaata ku dhacdo oo ay kusoo qaxdo, sida Somaliland ay u baqanayso ayay laftoodu dee u baqanayaan. Xidhiidhka haddii ay si kale u dhigno, xidhiidhka ay Somaliland la leedahay Etoobiya mid ka weyn bay la leedahay Jabuuti Etoobiya. Marka mar kastana adduunku waa maslaxad, maslaxadeedana waxay ka hormarinaysaa inaan waxa weeyaan laga horreysiin Masar Etoobiya, oo Etoobiya ayay ka horreysiinaysaa Masar. Eritrea timi, Eritrea way samayn kartaa, laakiin waa tii ay heshiiyeen. Waxyaalaha uu ku guulaystay ka mid ahay 2018-kii Abiy Axmed inuu malafkaa soo laalaabo, toos ugu yimaado, yidhaahdo adeer aynu saaxiibno, wax markaasi in dee laba walaalo oo jaar aynu noqono. Marka Eritrea ayaa dhowito 2 wiig ka hor ayaa wasaaradda arrimaha dibadda warqad ay soo dirtay. Warqadaas aad bay u gelgishay Etoobiya. Waxa ay yidhaahdeen waxa weeyaan Etoobiya waanu heshiinay, yes, oo waa run, laakiin heshiiskii aan ku heshiinay in ay ka baxdo dalkayga kama bixin. Heshiiskii aan ku heshiinay dhaqaalo fara badan aan iswadaarsanana Marka taa waxaa laga dareemay inay gorgortan tahay mar haddii Masar ay ishayaan. Maanta ayuu markaa ka jawaabay Abiy Axmed oo waxaa la leeyahay Eritrea ayuu ka degay maanta, waana ta keenaysa inuu laga yaababa inuu si deg dega uga baxo Eritrea si aan loogu soo gaban Eritrea oo Masar aanay usoo marin Eritrea. Marka ismalalihi Eritrea lafteedu way ku gaboodfali doontaa Etoobiya.
Eritrea waxaynu ogsoonahay cilaaqaad fiican wuxuu ka dhexayn jiray dalka Qatar, iminka kama dhexeeyo oo dhinaca Imaaraadka ay u xagliyaan. Imaaraadkuna Masar buu ku xidhayay markaan eegno khilaafka Carbeed ee gacanka iyo kan u dhexeeya ilaa Libiya taxan ilaa Suuriya. Ma u malaynaysaa, ma saadaalin karnaa in Eritrea iyada oo heshiiskii lala galayna dhulkii in loo soo celiyo, laga guuro oo ciidamadii Etoobiya laga raro, in xuduudda dhinaca Tigrayga wax laga qabto, waxaasoo dhan waxba laga qaban, isku furnaashihii uu ballan qaaday oo aanu furin, in Eritrea isku rogto Abiy Axmed oo gudahana xaaladdu ka kacsan tahay markaynu eegno, maadaama Abiye kasoo jeedo kooxdii Tigrayga ee APDLFT haysatay Etoobiya ee dagaalka dheer la gashay, maxaan ku rahdaayey, Eritrea, in ay iskaba raaciyaan, idhahdaan ninkan odaygaana isaga meesha ka saara oo dhinaca Masar isku rogaan, maadaama Carabtii kale ee Imaaraadkuna ay gacanta ku hayaan taa iyada ka hor?
Hor, laakiin horta waa inaynu fahnaa in waxa weeyaan Imaaraadku ay joogaan Eritrea maaha meel kaftana. Ninkan Isaias Afwerki iyo siyaasiyiinta la taliyaa sibaad moodaa inay fikirkooda u fog yahay. Iran baa joogta dekedoodii, waxaan ujeedaa dhulkoodii, waxaa jooga Israa'iil ayaa joogta, Imaaraadkii baa jooga, Turkigii waxbaa la hadal hayay laakiin ilaa iyo hadda ma cadda. Marka siyaasadoodu way ka duwan tahay siyaasaddan imanka Carabtu ay ku shaqaysay odhanaysa lacag badan baan ku siinayaayo waa inaad i ogolaataa inaan aad saaxiibkii ama walaalkii saaxiibto. Iyadu waxay eegaysaa maslaxaddeeda, maslaxaddeeduna waxay ku xidhan tahay Etoobiya 90 milyan ama 100 milyan oo waxa weeyaan ay isku furnaadaan oo dalxiis ay ka helaan oo lacag ay ka helaan oo isu furnaadaan oo waxa weeyaan laga yaababa Etoobiya imika waxay bilaabaysaa waxa weeyaan Jabuuti waxay ku xigsiinaysaa Eritrea, Eritrea ku xigsiinaysaa inay ka furato oo ay soo ceshato dhaqaalihii ay soo marin jirtay Jabuuti, inay qayb ka mid a ay u leexiso Eritrea mar hadday heshiiyeen.
Dekedii Casab dib ugu noqdaa markaa.
Marka taasi waxay keenaysaa dekedii Casab markay ku noqdaan waxay keenaysaa maxaa iga soo gelaya Imaaraadka? Dee markaad eegto dhaqaalo fara badan oo xoog weyn baa halkaa kasoo gelaya Eritrea. Eritreana ka gaboodfali mayso inay markaasi ay dagaal iyo la gasho Etoobiya, lakiin gorgortan inbay ka tahay hadalkan ay ku hadlaysa. Gorgortankiina waa kan maanta ra-iisul wasaaruhu Abiy Axmed uu ka jawaabay uu Eritrea tegay. Ilaa caawa ilaa brutolana waxaa kala caddaan doona waxyaalaha kale ay ku heshiiyeen iyo siday wax u fulinayaan heshiisyadii hore.
Way aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan. Qodobka ugu dambeeyaynu ku eegaynaa xoogaan dhinaca reer galbeedka. Sarta waxay ka quluntay waxaan oo muranaba waxaa keenay gumaystay Ingiriiska ee Masar u camiray ee Etoobiya xilliyada dhowrka sano ilaa 1900-adii bilowgii hore ilaa iyo dhowr iyo todobaatankii heshiisyadii la gelayay oo dhan baan Etoobiya la siin. Iyagu xaggay taagan yihiin? Masar baa oo aynu ogsoonahay inay kuulkuuliyaan oo Maraykanku de waa waddanka labaad marka la eego Bariga Dhexe uu gacanta weyne ee military siiyo marka Israa'iil laga yimaado. Iyagu xaggay taagan yihiin kuwaas?
Iyagu waxay taagan yihiin Etoobiya marnaba kama maarmayaan. Saddex arrimood baana Etoobiya uga maarmahayn. Waa midda ugu horeysa, de horta calaaqaad ayaa ka dhexeeyey iyaga iyo la oran karo boqolaal kun oo sano ka hor ayuu xidhiidhkooda dee waxa weeyaan yani qoto aad aad u qoto dheer, taariikh aad u qoto dheer baa ka dhexaysa. Ta labaad, Etoobiya maanta hadday burburto amaba ay waxa weeyaan dee dagaal lagu soo qaado amaba iyadoo ay kala daadato, dhib weyn ba ayaa uga imanaysa Yurub. Waxaynu ogsoonahay imanka Ingiriiskan imanka aynu ku nool nahay dadka ugu badan ee soo qaxay waxa weeyaan Ethiopian. Bal ka waran iyagoo soo qaxayna oo dalkooda burburana, waa dhib weyn weeyaan. Ta labaad, ta saddexaad ee iyagu ay doonayaan, sida ay sheegayso jaraa'idkan ka faalooda arrimaha Carabta iyo Yuhuudda iyo waxa weeyaan Israa'iil iyo Yurub, Yurub waxay doonaysaa meel ay ku kantaroosho Masar. Masarna waxaa lagu kantarooli karaa biyaha. Marka haddii ay halkaa cilankaa hadday hesho oo Etoobiya usoo marto, waxay iman kartaa inaanay Masar isdhaqdhaqaajin. Haddiiba Masar imankaa niman askara haysta, laakiin dee askartu ma sii joogayso. One day waxaa dhici karta in doorasha ka dhacdo, waxaa dhici karta in ay askartu ka tagaan. Marka Masar waa 100 milyan.
Waa meel xuduna, waa meel taariikhiya oo ilaa faraacinadii ilaa iyo xilligii waxa weeyaan yani taariikh aad u guun oo fog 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 ayay leedahay, oo dee waxa weeyaan xadaarada. Haddii markaa dad aqoon-yahani ay gacanta ku dhigaan, Yurub markaa ma kantarooli karto, laakiin halkay ka kantarooli karto waa biyaha. Hadday biyo u hesho meel waxa weeyaan ka qabato, markaa way kantarooli kartaa. Marka istiraatiijiyad fog ayaa la leeyahay ayaa Yurub ayay dan uga leedahay inay Etoobiya biyaheeda ku kantaroosho Masar, saasaa la leeyahay. Laakiin
Waana sababta laga yaabo aanay u dhaleecaynin bilowgiiba dee in la dhiso dhaamkan weyn.
Saasaa la leeyahay, waana ta keentay mar kastaba oo laysu yimaado ama golaha ammaanka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama tii ugu dambeysay Maraykankuba inay u yar xagelinayeen Etoobiya. Waa taa la dareemayo Masarna ay leedahay anaa idinkii baan idinka mid ahay, laakiin sida muuqata dee waxa weeyaan xagga Etoobiya ayaad u janjeersamaysaan Etoobiya. Laakiin iyadii lafteeda waad arkaysaa inay sagsaagayso, oo iminka tii ugu dambeysay waa laga yaabay markii laiskugu yimi Maraykan, Etoobiya caadi bay u diiday inay saxeexdo markuu Maraykanku soo jeediyey in laga dhigo 5 sano oo 5 sano ay ku buuxiso. 7 sano ayay taagneyd Masar iyo Sudan, Itoobiyana waxay taagneyd 3 sano. Marka Sudan iyadu waxay leedahay haddii 3 sano lagu buuxiyo, waxa weeyaan maxay dhaamka haddii 3 sano lagu buuxiyo waabuu qarxi karaa annaga oo markaasi waxa weeyaan shacabkii iyo dadkii iyo dee baadkii iyo wuxuu dhan buu burburinaya. Marka waxaa markaasi laisla gartay in 5 sano ayuu Maraykanku soo jeediyey, wuu diiday Etoobiya, si cad buu u diiday. Taas marka waxay muujinaysaa in waxa weeyaan uu garab uu isku og yahay, waayo kumuu dhiiradeen hadduu og yahay in si xun looga hor imanayo arrintiisa la adkaynayo. Manay adkayn, reer galbeedkuna may adkayn, Maraykanna ma adkayn. Waana ta keentay inay Masar imaka ay ku hanjabto inay mar kastaba dagaalka xigto in haraad iyo dadkeeda waxa weeyaan loola yimaado in la oomiyo.
Way aad baan kaaga mahadnaqayaa Cabdiraxmaan oo ah saxafi ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee gacanka Carbeed iyo guud ahaanba Carabta iyo Geeska Afrika iyo dunidaba waxyaabaha la xidhiidha ka faallooda. Cabdiraxmaan, barnaamijka waynu wadi karnaa, waynu ka bogan karnaa, laakiin waqtiga awgee aan ugu talagalay inuu kusoo koobaynaa. Dadweynaha sida tooska inoo daawanayna aan raalli gelina oo jeclaanay wixii su-aalaha ayna weydiinaya aynu soo qaadano oo aan inoo suurtagelaynin. Waxaa su-aasha aan kusoo gebagabaynaya tahay, maadaama tuducdaan uga dhignay raad miyuu ku yeelan karaa Somaliland, waa maxay markaad adigu, maadaama in badan aad siyaasadda Masarna la socoto iyo Carabta iyo Itoobiyaba, waa maxay kaalinta ay yeelan karaan waddamadan Geeska Afrika? Eritrea waynu ka hadalnay, iyadu cid walba jacbur bay ka dhigtay, Jabuuti waa la mid. Sida muuqata Masar dan weyn kama laha Muqdisho, way ka fog tahay iyo Soomaaliyaba. Meesha ay dananayaan waa Somaliland iyo Berbera qiyaasteedii. Raadka wanaagsan ee ay ku yeelan karaan waa maxay Somaliland, iyadoo sida ay xaaladeedu taho oo aanay haddana la macaamilayaan, iyagoon haddana shaacin inay aqoonsan yihiin oo wafdiya usoo dirayaan?
Wallahi horta anigu ta ugu muhiimsan ee waxa weeyaan ay doonayaan masalanba in ay roolka ay ka ciyaari karaan waxun bay noqonaysaa un in ay yani waxa weeyaan aanay Carabtiina isku dirin, oo waxay dee ku xidhan tahay siyaasadda ay ciyaaraan Somaliland, inaanay Carabtiina isku dirin, oo dee Carabtii maanta waxa weeyaan waa power aad u xoog weyn maanta, waa group dhan. Carabtu waa kala baxday, groupka Masar iyo Baxrain iyo Sacuudiga iyo maxaa la dhahdaa Imaaraadku waa group isku xidhan, oo marka haddii dee ay dareemaan Somaliland inaanay sidii la doonayay aanay ku noqon waxa weeyaan Masar, iyada lafteeda waa arrin khatara. Itoobiyana ma lama doonayo dee in la colaadsado, oo Etoobiya waa sidaan sheegay oo dee xiriir fara badan iyo taariikh iyo dee nolol bay naga dhexaysa. Dadku horta mid baanay fahamsanayn, mar kastana ay ku celceliyaan, waxay dadku aad u yidhaahdaan Etoobiya may burburto. Yani Etoobiya colaada ka dhexaysa laga yaabaa dad fara badan iyo dee taariikhihii hore inay yidhahdaan may burburto, laakiin waxaanay fahamsanayn dadku inay 100 milyan, yani imanka Hargeysa markaad tagto, adiguna kolley waa tagtay Cabdillaahi, meelo fara badan ayaad moodaa inay gacantaba ku dhigeen, hadday tahay tamaxiirkii, hadday tahay waxa weeyaan suuliyadii, yani adigu nolosha hoose oo dhan ayaa gacanta ku haya. Bal waxaad ka warantaa Etoobiya oo qaxday oo 100 milyana Oo halka ugu dhowna ay tahay Wajaale inay kasoo gudbaan iyo Balligubadle iyo Sanaxle iyo Awbarre iyo Boorame iyo halka ay kasoo dadegaan. Horta cid controli kartaa ma jirto. Marka horta waxa weeye waa burbur xun weeyaan inay dagaal ka dhex dhaco Masar iyo Itoobiyana, inaga inooma wanaagsana, oo waayo Etoobiya haddii maanta Etoobiya uu dagaalku waxa weeyaan uu ka dhex dhaco Masar iyo Etoobiya, qalaasaha oo keliya oo kaca oo dadku ay isdilaan, waayo imika meel xun bay ka maraysaa Etoobiya, waxay u baahan tahay deganaansho. Haddii markaa dagaal lagu soo qaado, waxaa dhici karta inay burburtaba. Burburkaas inaga inooma wanaagsana. Marka inagu doorka keliyaynu ka ciyaari karnaa waxa weeyaan inaan labada qoloba colaadooda aan la soo dedejin. Waa in la sameeyo in maslaxadeena aynu eegno, waa in la isku dayo, inkastoo dee dowlad la aqoonsan yaanay ahayn, dowlad la aqoonsan yahay ma aha. Oo hadday dowlad la aqoonsan yahay ahaaleed, waxay odhan lahayd heshiisiin ayaanu sameynayna idinka dhexdiina ah, laakiin dee taa awooduma laha, oo waxa weeyaan dowlad la aqoonsan yahay oo dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golihii ammaanka waxa weeyaan waraaq u diri karta ma aha oo la aqoonsan yahay oo dee waraaqaheedii la ogol yahay. Laakiin anigu roolka ay ka ciyaari kartaa waxa weeyaan istiraatiijiyadda ay haysato ee ilaa iyo xeebtaa dheer ee u dhaxaysa ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo ay maamusho ee Lawyacaddo, waa inaynay waxa weeyaan dhinacnaba aan la dareemin inay waxa weeyaan ay ku tacadiyeyso, oo dhexdhexaadnimo ay muujiso inta ay ka baxayso waxa weeyaan wadcigan iminka ay ku jirto, siduu doonaba magaceedu ha yeeshee.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Xadaana. Waa suxufi ka faallooda, wax ka qora arrimaha Carabta, Afrika iyo dabcan xidhiidhada ay wadaagaan dunida inteeda kale, waana saxafi ku sugan magaalada London oo madax bannaan, oo aan aada uga mahadnaqaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Dib ayaynu u faallayn doonaa halka ay saldhigaan, waananu kusoo noqon doonaa barnaamij la xidhiidha arrintan Etoobiya oo iyagu saameyn sidaynu isla qaadanay inay saameyn nagu yeelanayso hadba dhinaca ay qaataan ee wadamada Geeska Afrika oo ay Somaliland ku jirto. Aad baad u mahadsantahay, mahadsanid baan kuleeyahay. Barnaamijkana oo barnaamij si toosa idinka imanaya, Cabdiraxmaan ayaa si toosa ugu jiray khadka telefon videoga ee Skype-ka isagoo ku sugan magaalada London. Aad baan uga mahadnaqaya Cabdiraxmaan. Idinka oo si toosa barnaamijkeena u daawanayana waxaad leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Isma dhaafno, toddobaadka dambe ayaynu barnaamij kusoo qaadan doonaa la xidhiidha arrimaha kale ee hadba taagan aan isleenahay waa ay mudan yihiin inaanu soo qaadano. Meelaad nagu daawanaysaanba waxaad leenahay waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.